Isla wada garananaa muhiimadda ay noo leedahay. Taas waa qodob. Laakiin markii SSC Khaatumo la asaasay, runtii waktigii iyo situationkii lagu asaasay xilli adag bay ahayd. Dagaal baa ina saarnaa, cadow baa magaaladeennii joogay, wax badan oo waxa weye wax laga qaban karay ama wax laga sixi karay ma aysan jirin, oo waxay ahayd ku qabsatay bay ahayd. Dad badan oo dadkeena mandaqada ku noola garowsiyay ka bixiyeen. Waxaa la lahaa war raggu dagaal bay soo galeen oo 2 sane kumeelgaar ay qaateen. 2 sane ka bacdina waxaanu kumeelgaar baynu ka baxnaa, shirweynaa dhici doona. Shirweynaha waxaa loo qaban doonaa beelaha degan Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Beelahaasoo shir loo qabanayaa, kadibna waxaa maamulka kumeelgaarka ka dambeyn doona maamul dhammaystiran oo haddii Alla kuurayahay dowlad goboleeda. Marka labadaas sane ee kumeelgaarka laga baxo, dowladda federaalku way inoo aqoonsatay. Waxay tiri waxaan u aqoonsanahay dowlad maamulkaasi inuu yahay maamul kumeel gaara. Waay intaan innagaa waxa axad qarameedkana ku qorannay. Dagaal baynu galay, dagaalka waynu ku guuleysanay. 2 sana kadib baa la yimid, labadii sano 5 bilood baa ka dhiman, maamul daadejin baa dhacday, dowladnimadii waxa weye state buildingkii waa la dhisay. Okay, waxaa hadda marka kaabiga inagu soo haya kumeelgaarkeena ka baxno. Marka qaabkee baynu kumeelgaar uga baxanaa? Waxaan uga baxanaa intii hore ee SSC Khaatumo wada dhisatay ee Madhibaan ahayd, ee Faqashini ahayd iyo Dhulbahantay iyo Geri Koombe, mise beelihii kalaa loo yeerayaayo maamulkii laga qaybgelay, maadaama juqraafiyan ay sukay khasbayso inaan maamul wada yeelano? May, talada saxdaa waxa weeye waa in beelihii la isu raadiyo weeye, maamulkii laga wada qeybgeliyo, taladii la ballaadhiyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali dadkii kala shaqeeyey ee taageersanaa dastuurka in la sameeyo ayaan ahaa. Dadkii baarlamaanku inay meel mariyaan oo runtii xildhibaanada cadaadis badan saaray oo la hadlay oo khadka teleefonka lahaa war Khaatumo dastuur inaynu yeelano waa u baahannahay, heshiisna ha laga gaadho ayaan ka mid ahaa. Arrintii Ilaahay fadligii si wanaagsan bay noogu dhammaatay, heshiis baa laga gaaray arrintaas. Haddaba ballamihii madaxtooyadu way ka baxday. Ballamaha waxaa weeye in guddiga dastuurka waxa weye qori doonta inay noqoto guddi beelihii gobolada Sool, Sanaaga, Cayni, Highland ay iska dhex wada arkaan. Meesha ma muuqato. Guddida xalay soo baxday cid gooniya u badanta. Ma aana filayn heshiiska lagu heshiiyana taa ma ahayn. Waxay ahayd in beelaha dhan laga qaybgeliyo oo beelaha dhan ay iska arkaan. Ila meesha waxaa ka dhismi doona maamul ballaaran oo waqooyi bari doona loo bixiyo, laakiin maamul ballaaran baa ka dhismi doona oo dowlad goboleeda. Cidda markaa midida daabkeeda gacanta ku haysa waa reer SSC Khaatumo iyo xukuumadda hadda jirta, madaxweyne Firdhiye hogaaminayo. Xalay waxaa lagu dhawaaqay guddi 15 xubnood. 15-ka xubnood 12 ka mid ah oo Dhulbahanta weeye, inta kale waa reeraha adugu Faqashini iyo Madhibaan. Cid kale inaana ku jirin baan filaya, waa intaas weeye. Hadda heshiiskii la galan sidaas ma ahayn. Dastuur marka ayaa loo qorayaa. Dastuur waxaa loo qorayaa ciddii qorataa lagu xukumaya. Dastuur ciddii mimbar ka ahaata cidda qoraysa lagu xukumaya. Waayahay, sidee marka ku suurtogalaysaa? Ama draft dheh ama si kale dheh, waxa weeye haddii Alla kuuraya dastuur waxa weye cid gooniya qoratay in cid kale lagu xukumo, cid aan tala laga siin oo aan laga qaybgelin, sidee loogu xukumi karaa? Laguma xukumi karo. Micnaheedu maaha inaan leeyahay 15-kan xubnood inaan si gaara u dhaliilayo, ma aha. Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin. Hase haatee haddaan laftigooda waxa weye inay qabtaan dastuurka qaran kama xumin, laakiin muhiimadda waxa weeye waxaan doonayna waxa weeye wax loo wada dhan yahay oo wada ogol ah baanu doonayna, maadaama maamulka kumeelgaar ka baxayo. Madaxweynuhu baarlamaankii sixi lahaa ee khaladaadka xukuumaddu gasho sixi lahaa meesha uu ka saaray. Baarlamaanka wuxuu ka dhigtay qaarna wuxuu wasiiru ka dhigtay oo sideed ka mid ah wasiiro wey, 10 ka mid a waxaa lagu yidhi waa qandaraslayaal. Mid bariisku u xidhayay, mid waxa weeye saliiddu u xidhayay, waxaa lagu mid burku u xidhayay, waxaa lagu mid sokortu u xidhayay, waxaa lagu xitaa qaar baa waxaa laii sheegay xildhibaanada qaar u xidhan yihiin caanaha madaxtooyada la geeyo, xitaa xildhibaanada qaar bay u xidhan yihiin. Baarlamaankii golihii sharci dejinta ahaa ee xukuumadda toosin lahaa ee madaxweynaha iyo kabinetkiisa toosin lahaa, waxa weeye waa xukuumaddii bay ku dhex milmeen. Golihii sharci dejinta weeye, golihii wax kala waxa weeye kala rorogi lahaa weeye, golihii wax kala shaandhayn lahaa weeye. Meesha waana golaha ugu muhiimsan dowladnimada sideedaba. Dowladnimo waa baarlamaanka weeye. Haddaan baarlamaan jirin oo baarlamaanku daciifo, xukuumaddu cid la xisaabtata ma jirto. Sharciga wax weye haddii la kuuraya ayay ku xadgudubtaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xukuumadda Guddigani guddi absolutely aynu kaga bixi karno xilliga adag ama dastuurka ma aha. Micnaheedu maana shakhsiya dhaliilay, dad badan oo wanaagsan baa ku jira, gabdho wanaagsan baa ku jira, qiimo badan, culamaa udiin, laakiin ragga qaar aqoonteeda way leeyihin, laakiin majoritygood aqoonta sharciga ma laha. Sideedaba qofku markuu dastuur qorayo waa inuu laba qodob: ama waa inuu dastuurkii lowgii barto, sharciga garanayo, ama waa inuu hay'ado dowladeed oo arrimaha sharciga uu kasoo shaqeeyey. Ma aha hadii la yidhahdo haddii la kureeyo Cabaas Madani oo kaala dastuur qor, Cabaas Madani oo kaala dastuur qor, ma aha. Waa in loo fiiriya khibradii, waa in loo fiiriya aqoontii, waa in loo fiiriya at least qofku inuu practical ahaan uga soo shaqeeyey. Sababta waxa weye dastuurka ciyaar ciyaar maaha, waa hay'adihii, waa nidaamkii lagu dhaqi lahaa dowladnimadan. Waa inuu garan karaa awooddii maxkamadda, waa inuu garan karaa awooddii wasaaradaha, waa inuu garan karaa awooddii madaxweynaha, waa inuu garan karaa awooddii hay'adaha kala duwan ee dowladda. Qofku waa inuu khibradu leeyahay, waa inuu aqoonteedii leeyahay. Waaye taa laftigood dhaliil baan anigu ka wadaa oo xagga laftigooda waa ka dhaliilsana, xagga saami qaybsiga laftigood waa ka dhaliilsana. Waay see Dhulbahanta 12 xubnood u qaadan karaan? Maamulka miyaan Dhulbahanta lala lahayn? Khaladaadka maamulada kale ku kacaan inaynu wax ka barano wey. Waxay ahayd madaxweynuhu ballantii uu qaaday inuu laftigeed oofiyo. Halkan Warsangeli baa jooga oo tolkeen oo diyaar u ah inay wax nala dhistaan. Maxaa loo ignore garaynayaa? Juqraafi ahaan baa suukay khasbaya, Ceerigaabaynu wada degnaa, waa midda saddexaad dadka aynu wada dhalayna weye, waa midda saddexaad oo dadkii inala halgaman weye, waa midda afaraad way inala helbidireen, waa tolkeen weye. Isku juqraafi baynu nahay, dhulkeenna waa isku duruuf weeye, maanta diyaar weeye. Anigu kulli waa la xiriiray siyaasiyiinta Warsangeliga, xogaanka cusub Maakhir baan la xiriiray, siyaasiyiin kale oo kala duwan waxa weeye Warsangeli la xiriiray, dhammaan diyaar bay u yihiin inay dowladnimadaas ay ka qayb galaan. Laakiin madaxdeenu sida ficiladooda ka muuqata diyaaru maaha. Xaggee markaa laynoo wadaa? Ma waxaa laynoo wadaa inaynu ku soo laabanno madaxweyne Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa? Waxaas adduunyada kama shaqayso. Dowladnimada aynu baranno, dadka aynu dowladnimada wax ka siino, dadka walaalaheen aynu soo dhaweyno. Haddii laynagu cudurdaaray dowladdani inay kumeel gaar tahay oo xilli khatara oo xaalad dagaal aynu ku jirna la dhisay, cudurdaar baynan maanta se cudurdaar yeelan mayno. Reer SSC Khaatumo, madaxweynaha ciddii la xisaabtami lahaydna waa baarlamaankii. 10 waa qandaraslayaal, waa haruulayaal, qaar baa raashin kala duwan u xidhan yahay oo interest gaara ayay ku qabaan. Qaarkood waa wasiiro. Madaxweynihii madaxweynaha sidan waa khalad ma odhan karaan. Waana hay'addii la doonayay sharci dejinta inay wax saxdo oo wax bedesho. War aynu ka fakarno mustaqbalka fog, aynu ka fakarno, yaynan ka fakerin waxa weye sandareere iyo wax yararo haddii Alla kuleeyahay hoose oo maanta ha ka fakerina. Anigu totally waxaan doonayna waxa weeye waa in maamulka la ballaariyo, dadka walaaladeen ee nala hilbidiriray ee diyaarka inoo ah ee ina ogol ee aynu isku duruufta 30-ka sano ahayn ee dhulkeena la wada sheeganayo maanta waa diyaar weeye. Maaha in la ignore gareeyo maaha. Waxaan u baahaneen oo dowladda kula heshiinay in guddiga madaxweyne dhisi doono ay noqoto guddi ay kasoo dhex muuqdaan beelaha Warsangeli, Dhulbahanta, Kaska Qabe, Madhibaan, Dhulbahanta, haddii la kuleeyahay Gari Koombe, maogta Faqashini, inay kasoo mid noqdaan oo iska dhex arkaan baa la doonayay. Laakiin ma muuqan. 12 baa lagu leeyahay waa Dhulbahanta. Dastuurka marka ayaa loo qorayaa. Niman yahow, sidan wax ka bedelo. Walaalayaalow, sidan wax ka bedelo. War waxaan siyaasad ma aha aad ku dhaqmaysaan. Weliba dowladdaan la hadlayaa, wadadan aad haysaanna waa qardajeex weeye, xaqiiq weeye. Dastuur waa la qori, waxa weye haddii la kuuri ama draft ha ahaado ama si official ha loo meelmariyo, laakiin dastuurkan waxaa loo qorayaa oo taladeeda wax ku leh cidda maamulka mimbarka ka noqon doonta ee wax ku yeelanaysa maamulkan ee wax ka yeelanaysa. Laakiin dastuur inaga gonin maaha. Walaalayaal, waa indhaha furno, indhaha aynu furno. Xukuumaddu qaabka hadda u dhaqmayso waxaa muuqata inayba ka maarantayba gobolkii Sanaag, inay ka maarantay baa muuqata oo ay isku soo koobayso Sool iyo Cayn. Dastuurkan ila xadkii baa lagu, xuduudkii baa lagu qorayaa, saami qaybsigii beelaha lagu qoraya, xildhibaanada ay ku yeelan lahaayeen. Marka xaggee lagu qoraya xadki? Ha arrintaan wax ka bedelo. Waxaan rabnaa annagu, waanu doonaynaa, madaxweynahan la hadlayaa, xukuumaddiisa, maamul loo wada dhanyahay baan raadinayna annagu. War Warsangeli haddii la waayo oo ay dhahaan war diyaar ma nihin, war walaalayaal diyaar idima nihin, war walaala waxba idila dhisan mayno, war walaala marka aragnay Dee waxa weye hawsheenna waa markaa waa wadan karaa, laakiin Warsangeli oo diyaara, anugu by telefon baan kula hadla. Midna waa idiin sheegayaa, arrinta wax ku gadaaman baa idiin sheegayaa ku qarsoon xukuumaddeeni ama madaxweyne Firdhiye. Janis buu halkaa ka arkay haddii Warsangeli maamulka qayb ka noqdo, waxay nala dhistaan inaanu dib usoo laabanayn ayuu istusay. Madaxweyne, saas maaha, kursiga waa calaf, Ilaahay baa qoray. Ha adigu laftigaa maalinta madaxweyne noqonaysay wax cid i ogeyd ma jirto. Ilaahay baa waxba kuu calfay. Maalinta 3da bilood jirtay ee cadhuufta ahayd ee Ilaahay ku abuuray baa Ilaahay kuu qoray inaad madaxweyne dowlad goboleed SSC Khaatumo noqonaysa. Haddaad soo laabanaysid iyo haddaan soo laabana, Ilaahay baa og. Kursiga iyo masabka Ilaahay baa bixiya. Madaxweyne, ka fakar mustaqbalka dadka reer SSC, ka fakar oo ilaali oo cadaawadaha wax cadowga kugu hareersan fiiri, oo kuwa talada xun ku siinaya ee aan dadka goob aan marxalada deegaanka ka turjumayn taladooda ha qaadan. Inta talada ku siinaysa ee wax ku oolka taladooda dhegeyso. Madaxweyne, legacy ka tag. Shacbi midaysan baad haysataa, dadku midaysan ku taageersan baad haysataa, khalad iyo saxba, laakiin khaladka waa kaa qabanayna. Madaxweyne, baarlamaanka waad burburisay, sharci dejintii qaybna tiim haruble baad ka dhigtay, qandaraasaad siisay, qaybna wasiiraad ka dhigtay, waana ciddii kula xisaabtami lahayd, waana yes man bay noqdeen. Laakiin annagu waa ka madax banaanahay, si madax banaan baan anagu madaxweyne wixii arfaysa kuu siinaynaa. Midda kale, madaxweyne, maalin walba buuq wax ku heli mayse. Xukuumaddii bishii May 2024 sidaynu ku meelmarinay la ogyahay. Waxa weye arrinta dastuurka la ogyahay sidaynu ku meelmarinay. Hadda madaxweyne, maalin walba buuq inaa wax ku heshay maaha. Nin baa wax laga hayaa taliya, waxa weye shub war qur-aanka faataxada. Nin baa qur-aan faataxada mar walba akhrisan jiray markuu rabo inuu hawgal ama wuxuu fuliyo, faataxada buu akhriya faataxada. Markaasu wuxuu yidhi, war faataxada de maalin walba wax ku heli maysa, qur-aanka intiisa kale u gudub. Waxaan leenahay madaxweyne, maalin walba buuq iyo sawaxan dee madaxweyne suuragal maa inay wax ku heshay. Dadka masiirka u tudh, dadka isu raadi, ignoorka jooji, talada waa lagula leeyahay, madaxweynihii deegaankaa tahay. Dadku waxa weeye waa ognahay kuwo badan waxta ku dhaliilsan ayaa jira oo hogaamintaada dhaliilsan, laakiin wax kasta waxaa la fiirinayaa cadowga nagu hareersan. Madaxweyne, dadka duruufta kaga faa'iidaysan, dadka taladooda maqal, tiimka kugu xeeranna taladaada ka shaqeyn maayaan, inaad soo laabatay ka shaqeyn maayaan. Waxay ka shaqeynayaan in washamsi lagu qaado xilliga electionka, in washamsi lagu qaado waxa weye ayay ka shaqeynayaan. Waxa weeye Warsangeli raadi keen, haddaydan keenin annaga keenayna, nabada annaga keenayna. Ha kaski qaba raadi shaxda waa Taleex bay ka tirsan tahay, hal xildhibaanna ma laha, hal guddi mimbar kamaha dowladda, waana Sool, waana niman tolkeeno hartiya wey. Raadi beeraha kale ee reer SSC ee Madhibaan leh ee Fiqishinilena xuquuq wanaagsan ha ka helaan maamulka. Dhulbahantahan isdaba yaacay hala joojiyo. Ha dowladnimadu waa social contract wey, waa wax la wadaago wey, waa wax madficda la wadadlayo, jiritaankeeda ilaalinteeda loo midaysan yahay. Madaxweyne, indhaha fur, dadka tiro koobka ee waxa weeye haddii la kura talada khalda kusinaya, madaxweyne, taladooda ha qaadan. Arrinta kale, xildhibaanada hadda guddiga lagu daray, xildhibaanku waa sharci dejinti wey, waa ninkii wixii khaldanaan dowladda ka qaban lahaa. See guddi madax banaan loogu diri karaa nin xildhibaana ile dastuur qor? Waa ninkii la rabay inuu saxda khaladka inuu haddii la kala saaro. Marka ma aha inaan dhaliilayo guddida, rag badan oo qiimo badan iyo gabdho badan oo qiimo badan baa ku jira, laakiin guddi xaaladda inaga saari karta oo dastuur qori karta ma ku habboonta? Waa maya. Qabiil ahaan iyo saami qaybsahaana uguma habboona, qaarkoodna khibrad waxa weye looma laha, xaqiiq wey. Marka arrintaa wax badan ha laga bedelo. Anigu waxaan rabnaa waxa weye dowlad loo wada dhan yahay oo la wada leeyahay oo gooyaha laga wada joogo oo Warsangeli, Dhulbahanta, Kaskiqabe, Gari Koombe, Fiqishini, haddii Alla ku leeyahay iyo Madhibaan ay qeyb ka yihiin baanu doonana madaxweyne, oo qurux badan oo waqooyiga Soomaaliya ka dhalata baanu doonanaa oo full power. Ha maskaxdiinu ha shaqeyso, maskaxdiinu ha shaqeyso. Waxaan hooseed ku wareegaysaana joojiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaan rajaynaya talada inay qaataan golaha baarlamaanka. Fariinta ugu dambeeya u dirayaa golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay war doorkiina qaata, war doorkiina qaata. Sharci dejintii baa tihiin, dadkii xukuumadda la xisaabtami lahaa baa tihiin. Ama waxaad kuu soo baxaysaan tiim haruurlayaal oo tiim qandaraaslayaal baad noqonaysaan, ama tiim golaha sharci dejinta oo shacbiga ka turjumaya anaga naga turjumayaan ayaad noqonaysaan. Ismaanta badan joojiya, dowladda la xisaabtama oo xukuumadda khaladaadka galaysa ka qabta.
Miyaanan qof caqli leh oo aragti leh oo capacity leh miyaanan idinku jirin? Golihii baarlamaanka sharaftiisa ha loo soo celiyo, qiyamkiisa ha loo soo celiyo, ha qiyamkiisa ha loo soo celiyo. Midda kale, waxaan fariin u dirayaa nimankii candidate-ka ahaa ee madaxweynimada raadinayay. Meeye iyaguna? Ha ma goor xeeree fadhaal kala dhaceen bay rabaan inay mus soo dhahaan? Idinkuna doorkiina muujiya. Waxaan rabnaa dowladnimo loo wada dhan yahay, gooyaha laga wada joogo, runtii qurux badan, cid walba iska dhex aragtay baynu doonayaan, insha Allahu tacala, inu kumeelgaarka ka baxno, insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay, khayr badan bay idin rajaynaya, insha Allah. Waxay hadalladeedu u badnaayeen dhiirigelin iyo aragti iyo tale soo jeedin bay, waxa wey haddii Alla kuurayahay, bay u badnaayeen. Weliba ma aha inaan media keliya ka hadlo. Madaxweynaha waa gaadhsiiya, madaxweyne ku-xigeenka waa gaadhsiiya, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli si bare fadan waa ugu sheegaa. Hay, marka waxaan rabnaa dadka dhan inay gaadho, dadka dhan madaxweynaha iyo xukuumadda la taliyaan, nin walba talooyinka gaarsii. Warnimayahow, si wanaagsan wax inoogu qurux badnaadaan baynu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Dowladdeenu noqoto dowlad ballaaran, baaxad leh, xadkeeda iyo xuduudaheeda ballaaran yihiin baynu doonaynaa. Dad badan oo collection ay ku wada jiraan oo cid walba iska dhex aragto baynu doonanaa, insha Allah. Intaasaan leeyahay, khayr badan baynu rajaynaya, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.